Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, oo saaxiibkeena Balawi. Casharkan waa casharkii 25aad ee barashada MS Word. Casharkan waxaa ku baranaysaa shantan qodob. Casharkan ciwaankiis waxaa waaya header and footer part two, header iyo footer partiga labaad. Part one waxaa kusoo baranay saddexdan qodob: sida loogu soo darsado loona edit gareeyo headerka, sida loogu soo darsado loona edit gareeyo footerka, sida loogu soo darsanayo page numberska. Casharka marka waxaa ku baranaysaa shantan qodob. Kow, waxaa ku baranaysaa sida taariikhda iyo waqtiga loogu soo darsado, sida sawirka loogu soo darsado, document informationka sida loogu soo darsado, optionska sida wax loogu bedbedelayo, positionka sida loogu bedelayo. Double click halkan ku siinaysaa footerka ama headerka midka, double click ku sii. Kadibna waa kan date and time, taariikhda iyo waqti halkan ku dhufinaysaa. Waa kan taariikhda keliya, maalinta iyo taariikhda, maalinta iyo taariikhda iyo waqtiga waa kana. Midkaa rabto saari kartaa. In hadda waxaan rabaa midkan oo kale rabaa, maalinta iyo taariikhda ayaan rabaa. Kadibna okay leeyahay. Ogow, kombyuutarkaaga waxa uu wato, taariikhda uu wato ayaa siinaya. Kombyuutarkaaga iska soo sax taariikhdiisa haddii kaa qaldan tahay. Waxaan rabaa tusaale ahaan halkan positionka inaan ka bedela rabaa. Halkaana ku dhufanayaa, qaybtan inaa geeya rabaa. Position qaybtiisa ku dhufanayaa, qaybtiisa insert and alignment tab halkaas ku dhufo, kadibna left gey oo okay dheh. Waa kan qaybta bidixa lagu geynayaa. Haddii dhexda geynaysidna isla meeshaasa joogtaa, qoraalka hortiisa ku dhufanayaa, kadibna insert center ku dhufanayaa, kadibna okay leeyahay. Position asigana saas ugu baxay. Date and timena waa sidii hadda soo baratay waay. Okay, waxaa noo xigo picture ayaa noo xigo. Picture sidee lagu soo darsanayaa? Midkaan iga tir. Picture kusoo darsanayaa. Halkaan picture ku dhufo, kadibna pictureka aad u baahan tahay kusoo darso. Tusaale ahaan midkaan logodan kusoo darsanayaa. Insert ayaan leeyahay. Logoda saa ujeedo hadda waa weynaatay, waa yareynaya. Marka yarey weli, waa kaas. Waraaqad kasta hadda sawirka ayaa logoda lagu daray. Sidoo kale sawirka markaa ka tiraysin, sawirka dooro oo delete dheh. Midka hartaa samayn kartaa. Waxaa noo xigo document info. Intaan dhan headerka keliya ku sameynaya, footerkana waa la mid. Fiiri, halkan keliya ka badbedeleysaa. Halkan had go to footer leeyahay, isla kuwiyaa joogtaa, laakiin wixii dhan aa ku sameyn kartaa. Taariikhda ku darsan kartaa, sawir kusoo darsan kartaa, waa kasaa. Waxaa noo xigo haddeer go to header leeyahay, headerka igey, document info kuwiga ku dhufinaysaa, kadibna waa kana document property. Versionadii dambe sida 2016da, 2019ka, 2021da halkan ayaa laga soo dhigayaa document info, laakiin 2010ka, 2010ka MS Wordkan ma leh. Halkaana laakiin ku dhex jirtaa. Halkaana ku dhufinaysaa, documenta ku dhufinaysaa, waa kana documentiga qofka qoray, categorieska, company nameka waa kana, subjectiga, titleska, waxaas dhan waa asiga ayaa automatic siinayo. Author oo kale, qofka qoray buuggan, author ku dhufinaysaa, waa kan, halkaas ayaa lagu soo dhigayaa. Haddaad farta waa weyneyn kartaa. Insert ku dhufinaysaa, aan dhehe home ku dhufinaysaa, halkan ka bedeli kartaa. Times New Roman ka dhig, bold ka dhig, weyney weli, waa kasaa. Options ayaa nooga xigo. Optionska fiiri, pagekan koowaada rabaa asiga inaan ka duwan rabaa. Double click ku siinayaa, different first page aa leeyahay, ka duw pageka koowaad. Page koowaad waxba ha siinin. Waa kana pagekan koowaad, wax ma leh, header ma leh. Pageka labaada ka bilaabanaya. Sidoo kale double click halkan ku sii, first page ka qaad sawirka. Halkan od mujidaa kisiga dhabanka kala duw, kisi dhabanka sax saaraya. Fiiri, pagekan koowaad waa kisi, kan labaad wax ma leh, waa dhaban. Kisi waxuu leeyahay waa kana saddexaad waay, dhaban waa kas, wax ma leh. Sidaas ayaa ku fahmi kartaa, sax waa ka qaadi kartaa. Sidoo kale haddii page koowaad keliya aad u baahan tahay, page headerka dhanna iga xir, iga delete garay, kan iga delete garay. Saa ujeedo hadda dhammaantooda waa ka qaaday. Kana double click ku siinayaa, laakiin halkaa intaa waxba sameynin, first different leeyahay, halkaana ku dhufanaya. Marka waxaa rabtid soo gasho oo insert soo dheh, yarey.
Halkan oo kale fiiri, midkan ma leh, kan koowaad keliyays waay. Waxaan filaya inaad fahantay. Intaad sameynin ka hor ayaa check saaraysa halkaas. Kow, waxaad bartay sida loo soo darsanayo taariikhda iyo waqtiga, sida loo soo darsanayo pictureska, sida loo soo darsanayo document info options, sida loo bedelayo positionka, sida loogu bedelayo. Waxaan filaya inaad fahantay casharkan. Ku mahadsantahay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan la wadaag asxaabtaada. Haddii aad ka mid tahay asxaabta ku xiran channelka Balawii, waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo birto adigoo mahadsan. Thank you.